Saxaaf inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sad abgareeyey oo been ah, uusan ninkaas Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid ballanti looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo fideogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Khaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen aysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Khaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri, "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nogolkaa tubaraaca, qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay calaa dul. Run baa idiin sheega caawa, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimankaa Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaana ismana weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaas saxaaf leeyahay ma aamino, oo Ilaahay uu ogyahay nana aamino, nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqaduna taasay ahayd. Waxa aadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabro dhaha, isma huri doonaan iyo gabadha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigtiin. Qof kastana soo raba u fasirta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqo ah in ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaalida Galmudug iyo guddoomiyaha jaalida Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta liveka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laalushayana, biyo sara tega waa la sugayaa, ayaan ka war sugaynaa. Ha, culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada, culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaas aniga. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Waa kan culayska jira, fiiri. Dhegaysta wuxuu dhihi doono.
Waa ogaanaynaa bal. Waan islaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo, bullshit.
Laa xawla walaa.
Guri alma jarteebka baqa qosolkiisa Play Storeka ma gashan karo.
Bal hal mar bal Gurceelo hal mar oodin noogu dhufo, bal tiirsan soo qaado.
Majarteebka
Bixiyo sii daa.
100 100 dhiman.
Ama dhinama la buuxiyo, sii daa.
4000 ma aha. Weli 4000 lama gaarin, hadda la gaarin. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, maalmahan wadahadalaa socday, wadahadal ka socday jaaliyaddii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia. Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaariyaddii laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso. Ninkaan idinkaaga warramayaa, Soomaaliyey, ninkaan halkaa fadhido nin oo Swedish ah waaye. Swedish citizen ma tihid? Soo citizen ma tihid?
Ha ha ha.
Ninkaan Swedish citizen waaye. Ninkaan dhibaata ku dhacday ee arkaysiin. Ninkaan Xamar buu tegey. Aan dadkaa kale kaa dejiyo, sug, labaan kale kaa dejiyo, sug, ani aad isku saarno. Ninkaan Xamar buu tegey. Marka uu Xamar tegay, asoo garoonka dhoofa aa lagu dhegay. Waxaa ninkaan la leeyahay ilowba ilow waa inaad lacag bixisaa, haddii kale garoonka dhoofi maysid. Lacagtii wuu diiday, soo sheegay, asaa nooga sheekayn doono. Kadibna ninkan waa la xiray. Kadib ninkan maxkamadaa la geeyey, suu xabsi ugu jiray ugu jiray, Xamar ugu xiraa, ugu xiraa, ugu xiraa. Codka aan shidi doono ragga lacagta ka raba, lacagtii markuu ka diiday oo diyaaradda laga reebay, siduu isaga xiraa, maxkamadaa la geeyey. Maxkamadda waxay tiri raalli ahaw, qalad baa lagugu xiray. Dabeetna ninkan waa la soo daayay, baasaboorkiisa qaadaali, baasaboorkii uu qaatay, taliyayaa loogu wacay oo dembiga sameeyey. Wuxuuba yidhi maxkamadda waa qaldanta. Haddana baasaboorkia laga qaatay, baasaboorkii airboorka lama dhigin. Taliyihii airboorka joogay, ninkii airboorka joogay, ninkan daba joogay, gurigiisu baasaboorka iska geystay gurigiisa. Ninkaan xaaladdaa ku adkaatay, kun iyo xoogaa boqol laga qaatay, lacag 1500 laga qaatay baad ah. Ninkan ugu dambayn danta waxay ku qasabtay inuu baawur ka raaca Xamar, Baydhabo tago, Afmadow tago, Dhoobley tago, meelaha maro, saas Kenya ku gallug. Kadib safaaradda Soomaaliya, safaaradda Sweden ee Kenya ayaa go home soo siisay. Ninka horta nala jooga caawa, rafaadka intaa la-eg ayaa Muqdisho ka soo raacay. Bal isagaa nooga warramaye,